Malaayiin qof oo Maraykan ah ayaa maanta oo Salaasaha u dareeray goobaha ay yaalaan sanaadiiqda codadka si ay u doortaan madaxweynaha xukumi doona 4ta sano ee soo socda. Xogta aanu helayna ayaa sheegaysa ilaa 31 milyan dad ka badan inay codeeyeen inta saaka ay socoto codayntu. Doorashadan taariikhiga ayaa waxaa si adag ugu loolamaya madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo ah musharaxa u sharaxan Jamhuuriga iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ee xilligan Kamala Harris oo ka socota xisbiga Dimuqraadiga. Labada musharax oo Isniintii shalay oo ahayd maalintii ugu dambeysay ololaha doorashada xoogga saaraya gobolka muhiimka ee Pennsylvania oo aada loo saadaalinaya ciddii ku guulaysataa uu noqon karo madaxweynaha soo socda. Trump ayaa ku bilaabay magaalada Reading ee cidhifka koonfureed ee Pennsylvania. Harris ayaa iyaduna joogtay magaalada Allentown oo 30 mayl u jirta Reading. Trump ayaa u sheegay dadka gobolkaasi in haddii uu ku guulaystay codadkeedu, arrintu ay ku dhammaan doonto inuu ku guulaystay madaxtinimada Maraykanka. Harris ayaa ku boorisay dhammaan dadka gobolka Pennsylvania in ay codeeyaan, taas oo dhinac u ridi doonta macnaha ay u samayn doonto doorashada, bay tidhi. Gobolkan ayaa leh 19 cod ee loo yaqaano kuwa ergooyinka marka laga soo tago codadka dadweynaha. Musharaxii helaa ilaa 270 cod codadka ergooyinka gobolada ayaa noqon doona madaxweynaha soo socda ee Maraykanka. Trump ayaa ololihiisa ku soo xidhay xalay magaalada Grand Rapids ee gobolka Michigan, halka Harris ay ku khatintay ololaheeda doorashada caasimadda Pennsylvania ee Philadelphia. Doorashada Maraykanka ayaa la shaacin doonaa saacadaha soo socda marka ay dadku si toosa u wada codeeyaan. Ilyaas Cabdikow TV.